Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Maanta barnaamijku waa ka duwan yahay barnaamijyada hore. Waa barnaamij aad ii qiirogeliyey. Gabar Soomaaliyeed oo haddana askariyad ah oo haddana military ah, maasha Allah. Gabadhan hadda muuqaalkeeda aan idin tusi doono magaceeda waxaa la yihahdaa Weyla Cabdi. Maasha Allah, aad baan uga helay run ahaantii. Dhiirigelin badan bayna muujinaysaa gabadhaas, waxayna hormuud u tahay gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxa aan la guureynayo gamaa ii diiday, oon garaanka u gurto ganacsi ii diiday, oon qoriga keebka u hayaa geesi waa garan, gobonimo ma dhaafsanina gooy naftiisii. Soomaaliya wadankiina.
Askariga dhabaanaygaygana ilaashada.
Markii uu gumaystuhu dhacoon guusha hananaynay, ee calanka geedkii walbaba guudka laga saaray, gugay dhalatay gaashaandhig baa ciidan loo guray.
Awal waxaa la oran jiray gabdhuhu ciidan ma geli karaan, gabdhuhu madaxtooye ma fariisan karaan, gabdhuhu saan ma yeeli karaan. Maanta heer ilaa waxay marayaan gabdhaheeni Soomaaliyeed, maasha Allah, ilaa heer military. Gabadhan waa qiso dhab ah sida la ii sheegay, yacni qiso dhab ah oo ku dhacday ayay arrintan u gashay. Gabadhan xaas bay ahayd markeeda hore, Muqdishoy deganayd. Sidaa xogta ku hayo, aabaheed iyo mataqaa familka dhan, maasha Allah, meelaa la wada deganaa. Dadkeeda shacabkaabay ka mid ahayd. Sida xaalku saa u ahaa ay u wanaagsaneed xaaladdu, jawi degan lagu jiray, maasha Allah, hooyo Soomaaliyeedna ay u ahayd, ayaa hal mar waxaa Al-Shabaab ay dileen ayada aabaheed iyo ninkeedii. Waayahay, ayadii aabaheed iyo ninkeedii markii ay dileen qolyaha Al-Shabaab, ayaa waxaa dhacday in ay xoogga dalka ay u soo istaagto. Waa qiso dhab ah, waxaynu mataqaanaa kamana sheeganayna, ka been sheeganayna ma ahan, waxaynu iska hadlayna ma ahan. Waa arrin dhab ah oo ku dhacday gabarh Soomaaliyeed. Gabadhan Soomaaliyeed waan dhiiri gelinayaa run ahaantii, kalsooni badan baana ku qabaa. Waxay mataqaanaa u suxul duubatay ama ay diyaar u tahay inay dalkeeda difaacdo. Waxaad muuqaaladeeda ku arki doontaan ayada oo gabyaysa, geeraaraysa, dhiiran, diyaarna waa inay waddankeeda difaacdo, maasha Allah. Horta aabaheed Allah u naxariista iyo ninkeedaba. Qadartuna waa mid qoran. Qof walba oo go-aan gaarana waa mataqaanaa marab wax unbaa ku dhaliya, sababaa kugu dhalinaysa. Inaad go-aan noloshaada aad gaartid oo aad wax usoo jeensatid waa arrin, maasha Allah, tabaaraka Allah, kalsoonideeda. Qofka marka wax walba waxa micnaha ka dambeeya, wax walba oo qof sameynayo oo ka duwan dadka kale waxbaa ku dhalinaya. Marka gabadhan waxaa ku dhaliyey baan jeclahay dhaawacii iyo xanuunkii soo gaaray, maasha Allah. Barta TikTok ee caanka tahay koona ku leedahay, halkaasaan follow kaa ahay, anigu aan kala socdaa. Waxaan aad ugu raaxaystaa muuqaaladeeda markay gaardinayso, markay wadankii dhex jiira dhex marayso, bilicda waddanka ay soo bandhigayso. 15 sano muddo ah ayay arrin ay ciidanka Danab ka mid tahay. Waxaa loosoo qoraal aan ku tusi doono, qoraalada loo soo dhigay oo mataqaanaa lagu ammaanayo in ay 15 sano ay ka mid ahayd ciidamada Danab.
Markii uu gumaystuhu dhacoon guusha hananaynay, ee calanka geedkii walbaba guudka laga saaray, gugay dhalatay gaashaandhig baa ciidan loo guray, oo haddana lasii kala guro goodar laga soocay, goodarkii garaadada markii garabka loo saaray, oo haddana lasii kala guro guuto laga soocay. Markaasaan kumaandoosta iyo naqanay gaashaan gantaalaha waxguba ee geyga la isla gaadayo, gaadiidka gaashaamana lay guddoonsiiyey, gowmacii rasaastaba intaan saarta guradiisa, godka uu gumaystuhu galaan gubin sideedii, gobolada uu gogoostaan guulka soo dhalin, gam imaayo jeeraan hantiya guusha nololeed.
Qofkaasoo kale wey qofka Soomaali u baahan tahay. Qofkaasoo kale wey qofka wax ka bedeli kara waddanka. Qofkaasoo kale wey qofka ay Soomaali oo dhan ku seexato. Waa geesiyad, waa qof karti leh, waan u hambalyeynayaa run ahaantii. Qisada ka dambeysa arrintanina waa mid ayadana mataqaanaa muuqaalo badan in laga sameeyo u baahan. Waxaan jeclahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddankii ku sugan inay ciidanka ku biiraan, sida gabadhaas oo kale, ay caawiyaan dalkooda, shacabkooda, ay noqdaan, maasha Allah, sida gabadhaas oo kale. Marka xilligii gabdhaha la quursan jiray, xilligii gabdhaha la oran jiray gabar wax ma qaban karo, gabar saan ma yeeli karo, waa la dhaaf. Run ahaantii Maanta waxaa la joogaa xilli ay gabdhihii, maasha Allah, ay xataa qaarkood raggiiba la dhaafeenba, wallahi ya. Marka walaashay Wiila waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa run ahaantii. Muuqaalkaaga anigana muuqaalkaaga aad buu ii damqay, muuqaalkaaga aad baan uga helay, aad baan ugu kalsoonahay run ahaantii inaad wax badan waddanka u qaban doontid, uguna soo qabatay. 15 sano waqti yar maaha, 15 sano waqti yar maaha. Ee caruurtaadii iyo reerkaagii iyo walaalaha iyo faamilkaaga aad uga go'day, ballanna aad ku qaatay inaa mataqaanaa nimankaas sharta wada aad meel uga soo hartid. Go-aankii aad qaadatayna Ilaahay waa kuu dhabeeyey. Maanta guul baa ku jirtaa, guul baa iga kaa muuqata maanta, dhiiranaan baa iga kaa muuqata, kalsooni badan baa iga kaa muuqata. Waxaan aaminsanahay haddaad sidaa ku socotid, insha Allah bilkariim, miraheedana aada helaysid. Aad baan ugu faraxsanahay inay gabdhaheena Soomaaliyeed heerkaas maanta gaareen, in gabdhaheena Soomaaliyeed ka dhex muuqdaan ciidankii, ay ku dhiiran yihiin difaaca dalkooda. Waryaa, qadiyad baa la difaacaya meeshan, dhul baa la difaacaya, ciyaar ma, ciyaar ma. Wallahi waan jira racooday gabadha markaan daawada, wallahi yani xaada istaagtay wallahi. Ilaahay waxaan uga rajeynayaa gabadhan iyo kuwa lamidkaaba inay guulo badan soo hoyayaan, hamiga iyo hadafka ay waddankooda ka leeyihiin Ilaahay u rumeeyo. Dad baa ay mukayf ku baxayaan, ayadiina waxaa weeye bacadkii ka jirta. Muuqaalkani waa muuqaal xiisiisa leh. Waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad muuqaalkaa share garaysid. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sii share garaysid, dhiiri gelisid walaashin, tustid inaan garab taaganahay oo aan u jeedno. Soomaalidu ayagaa isliida, laakiin si kastoo qof go-aan qaato loo liido, meel meel kasta cid celin kara ma jirto. Soomaalidu waxyaalaha wanaagsan waa isku taageertaa. Share gareeya barnaamijkan. Waan hubaa inay gabadhaas ay mataqaanaa ku farxi doonto, ay arki doonto inay Soomaali jeceshahay, ayadana ay go-aanka qaatay, ay maanta guulaystay inaan tusnaan rajeynaya. Muuqaal aan ka dheehan karno wadaninimo, muuqaal aan ka dheehan karno inay gabdhuhu wax badan qaban karaan. Gabdhaha Soomaaliyeed aad baanu jeclahay, waa gabdho karti leh, geesiyaal ah, waxna qabsan kara, waxna dadkooda u qaban kara, ilmahooda wax u qaban kara. Xilligii la kala baaday ee la kala hayaamay ee la kala haraaday, waa gabdhihii caruurtooda ee dhabarka ku wata ay qaarkood ku miideen. Naba gabdhaha lama liidi karo. Waxaan aaminsanahay in gabar Soomaaliyeed haddii aysan Soomaali ka dhalan lahayn, gabdhaha Soomaaliya kartida ay leeyahay haddaysan lahaan lahayn, Soomaali inaysan meel gaadheen. Hooyo kasta oo Soomaaliyeed waxay ka soo qayb qaadatay oo inta waddanka jooga, kuwa waddanka jooga waxay ka soo qayb qaadatay waddanku inuu mataqaanaa badbaado. Aad baan ugu hambalyeynaya gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa waddanka jooga. Kuwa qurbaha jooga xataa way caawiyaan, lacagay diraan, intaa wanaag bay ka shaqaynayaan. Gabadhaas aad bay wallaahi ii kicisay, laabtayda u kicisay, wallaahi shucuurtayday kicisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga marka maxaan kaa rabaa? Waxaan kaa rabaa walaashay inaad garab taagnaatid, inaad share garaysid, inaad follow garaysid ay TikTokeeda, inaad mataqaanaa aad u hambalyeyn. Wallahi dadka ma aqaan, shaksiyan ma garanayo, friends xataa manin, anaa follow iyada u ah. Maxaa keenay? Waa jacayl aan u qabo, waa wanaag aan u hayo, waa kalsooni dhiiranaan aan ka arkay. So happy wallahi inaan arko gabar Soomaaliyeed oo saas. Aad baan idin salaamayaa. Xoogaan waan yara diiqadooda iga xumaanin, iga raali lahaa, laakiin waa jacayl iyo wadan jacayl iga tahay iyo gabadhaas walaashayna aan garab taaganahay. Waxaan idinka codsanayaa email kastoo aad joogtaan iyo si kastoo ay maqasaan barnaamijka meesha ku aragtaan inaad share garaysaan. Barwaaqe iyo shuu idin rajeynaya. Walaashayna waxaan leeyahay hambalyo.